Xildhibaan Cabdikariin Maxamed Maxamuud oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay faahfaahinna ka bixiyey xeerka caymiska gaadiidka oo horyaala Golaha Wakiilada.
Xeerka shirkadaha caymiska, guddidu waxay wax ka bedel iyo kaabis iyo qodobada qaar ay ka saartay guud ahaan ay samaysay ilaa 23 qodob oo ilaa 68 qodob ama 69 qodob ee xeerkaasi ka kooban yahay. Qodobada ugu muhiimsan ee guddidu ay ka saartay ee loo arkayey inuu nidaamka islaamiga ah caymisku sidiisaba waa mid ganacsiya oo conventional iyo mid islaamiya, ka islaamku ogol yahay. Markaa waxaa ka mid ahaa qodobada ka hor imanaya ee guddidu ay ka saartay qodobka 53aad oo waajibinayey caymiska. Sidaa darteed qodobkaa sideeda looga saaray, qodobada ay guddidu ka saartay ka mid ahayd. Markaa qaabkii golahu ama xubnaha golaha wakiiladu ay markii hore lifaaqii hore ama waxa weeye draafkii iyo waxa weye xeerkii hay-adda caymisku ay soo diyaarisay ee xukuumadda ka yimiday ayay xubnaha golaha wakiiladu soo diyaariyeen oo soo akhriyeen. Guddiduna muddadaaba waxay ka baaraandegaysay iyadoo la kaashanaysa culummada, la tashanaysa culummada dalka. Guddi culumaa oo hawshaa si tabaruca nagala shaqaysay baa jirtay, tala soo jeedintoodana la wadaagtay. Waxaa kaloo guddidu qabatay howlo la xidhiidha in shirkadaha caymiska laga qaybgeliyo, talada waxay ku yeeshaan, tala soo jeedintooda intaba guddi ahaan waanu qabanay. Sidaa darteed markii aan u tala badsanay dee wax badan oo akhriska iyo guddidu markay hawsha ku jirto usoo baxaya iyo tala soo jeedinta shirkadaha iyo culummada intaba ayaa qodobadaa wax laga soo bedelay ku jiray. Qodobada markaa dadku sas ka qaadeen waxaa ka mid ahaa qodobka 53aad oo waajibinaya, waajib kaga dhigayay islaamku markaa in dee lagu waajibiyo qofka oo waxaweye qasab lagaga dhigo si jujuuba waa uu ka soo horjeedaa. Taladaana waanu qaadanay. Qodobada ugu muhiimsanaan ka tilmaami karay ka mid tahay. Qodobada kale waa dhowr iyo 20 qodob oo wax laga bedelay ama wax lagu daray ama waxa weye qaar laga saaray. Saddex qodob baa laga saaray. Qodobka ugu muhiimsanna qodobkaasuu ahaa. Marka xubnaha golaha wakiiladu, goloweynuhu wuxuu soo jeediyey in arrintaa doodeeda dib loo dhigo oo fahan dheeraada ay helaan oo ama waxa weeye guddidu ay la wadaagto ama dad kale oo aqoon dheeraada u leh caymiska. Horta qaabka noocaasa ayaa loo waxa weeye hawsha ay golaha u soo jeediyeen. Marka doodiisii dib baa loo dhigay, fahan dheeraadoo intaa ka baxsan inay helaan baanay codsadeen. Xeerkana insha Allah waa xeer inoo muhiima oo maanta bulshadeenna inta ugu badan waxaa culays ku hayaa waa gaadiidka. Qaybta ugu weynaynu u baahannahay waa caymiska gaadiidka. Marka caymiska gaadiidka, marka shirkadihii, xeerkan waa xeerka shirkadaha. Xeerka shirkadaha marka inoo dhaqan galo ee shirkadaha shuruudihii looga baahnaa iyo dhigaalkii iyo boodhkii looga baahnaa iyo guddidii shareecada ee shirkadaasi iyo arrimihii shuruudihii looga baahnaa ee beyska u ahaa ee hay-adda caymisku oo qaranka uga wakiila inay arrintaa maamushaa ay ku qiimeynaysay, marka la helo kadib ee xeerkan uu dhaqan galo insha Allah ayaa haddii Ilahay dhahdo shirkaduhu inoo shaqaynayaan. Marka dadkii inay caymin karaan oo bulshada culayska haysta, inta badan nidaamka caymis aynu ku jirnaa waa ku deegaamaysanoo qof kasta reerkoodu caymis kaga jira. Sidaa darteed waxaa iman doonta in bulshadu maalinba meel ay dee fahankeedu taagan yahay, laga yaabo in bulshooyin badan ay markaa shirkadaha qofku iska caymiyo oo qof kastoo baabuur wataa, si bulshadeenna baahan ee waxa weeye miyi iyo magaalaba joogta ee culayska lagu saarayo inay caymiska bixiyaan ay meesha uga baxdo. Midda kale, nolosheennu waxaan u baahannahay inay la jaan qaado ganacsigeenna iyo isu socodka. Arrintan iminka aynu doonayno inaynu ganacsi la samayno oo ganacsigeennii dekedda Berbera iyo Berbera Corridor jidkaasi iyo ganacsiga Etoobiya u socdaa, isu socodkii labada dal iyo ganacsigiisii uu xoogeysanaya.
Geesta kale, xildhibaan Cabdikariin Maxamed Maxamuud ayaa ka hadlay mooshin ay guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiiladu ka keeneen wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka, taasoo ay soo jeediyeen in kalsoonida lagala laabto.
Qodobka labaad, arrintii guddida dabagalku ay golaha hor keeneen tala soo jeedintooda waxaa loo diray taliyayaasha sharciga oo iyaguna arrintaasi kasoo tala bixin doona si ay golaha ugu soo celiyaan. Sideedaba dee dowladnimadu saddex qaybood bay ka kooban tahay. Saddexdaa qaybood, qaybtii xeerdejinta oo baarlamaanku inoo qaabilsan yahay iyo xukuumaddii iyo maxkamadihii garsoorkiiya. Sidaa darteed qaab ay u wada shaqaynayaan baa dastuurku sheegayaan. Marka Mas-uuliyiinta dowladda, mas-uuliyiinta xukuumadda, ama wasiir ha noqdo ama guddoomiye hay'adeed ha noqdee, baarlamaanku xaq buu leeyahay inuu u yeedho. Guddiyada baarlamaanka, golaha, intaba xaq baa loogu leeyahay, waana waajib dastuuriya. Sidaas lamida nidaamka dalkeenu uma dhisna nidaam parliamentariana oo xukuma waxa weeyaan wasiirada iyo lagaga qaadi karo, baarlamaanku ka qaadi karo taasina, laakiin qaab kale oo waxa weeye wada shaqaynta lagu xoojinayo, si aynu wada shaqaynta iyo waxa weeye isu dheelitirka check and balance-ka ee xukuumadda iyo baarlamaanka loo adkeeyo. Waynu u baahannahay halkaa maanta aynu taagannahay la xisaabtankeena inaynu kasii adkayno, waana mid aan u baahanay in bulshadeena markaa adeegii loo qabanayay ay ku noqoto. Marka hawshaa tala soo jeedinteeda waxaa laga sugayaa la taliyaasha sharciga golaha, laakiin in xilka qaadis ay gaadhsiisan tahay waxaan isleeyahay waa arrin aan dastuurku banaynin, waana arrin aan waxa weye marka loo eego nidaamkeena iyo dastuurkeena iyo xeerarkeena aanay sheegin. Marka qofku haddii uu qalad galo, qalad in lagu saxaa runtii arrin bannaan maaha, waana arrin aanu kasoo horjeedno. Arrintaasi se golahay u taallaa, waxaanan rajaynaynaa insha Allah qaabkii kale ee ciddii ku gafta nidaamka iyo xeerarka aynu dhigannay loola xisaabtami lahaa iyo xeerar kale oo lagu xoojinaya arrintaasi inay ka dhalan karaan ayaan dee aan rajaynayaa.
Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Gobonimo TV, Hargeysa.